Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin laga naxo, waa dhacdo aad u xanuun badan, waa dhacdo maalin hore aan idinla wadaagay, balse maanta dhacdadii maalin hore dhacdo ka daran ayaa maanta socoto. Daraad waxaan idinla wadaagay nin Masjidul Waalideyn, masjidka ku yaala magaalada Muqdisho, weliba duleedka Galmudug, ayaa ma in lagu dugto janaasada la diiday. Weliba taariku salaad ayuu ahaa ayay dhaheen, balse ay maanta waxa uu la kulmay dadkii ayaa wada doodeen. Waxa ayna ku doodeen in lagu dugto, weliba caddeyn looma hayo ayay dhaheen in taariku salaad uu ahaa. Wadaado badan ayaa kasoo hadleen, sheikh waaweyn ayaa kasoo hadleen. Waxa ayna ku dhaheen ninkaasi qalad ayaa laga galay, ha lagu dugto janaasadiisa. Ninkani markii lagu noqday qabrigiisii oo la tegay in janaasada lagu dugto, markii qabriga la faagay ayaa waxaa lagula kulmay arrin aada u naxdan badan. Waa arrin aada looga naxo. Waxaan kaa codsanaynaa intaanan kula wadaagin qisadani ama maaragtay dhacdadani, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe dhac ku siiso, muuqaalka la gareyso, u share gareyso asxaabtaada. Markii qabrigiisa la tegay ayaa waxaa lagula kulmay dhacdo aada u layaab badan. Waa dhacdo ee dadkii ka wada argagaxeen. Waa dhacdo dadkii halkaasi ku sugnaa hal meeshii ay ka wada carareen, mid kabihiisa ka cararo iyo mid gaariga uu watay ka cararo ayay ku dhaceen. Dhammaan dadkii waa ay la yaabeen dhacdada halkaasi ka dhacday. Ninkii ayaa qabrigiisa waxaa lagu arkay wax aan weligood meelba lagu arkin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dhibaatadii ugu weyneed ee hadda ay arkaan dadkii, waa ay ka wada naxeen. Balse waxaa halkaasi maaragtay ka quusan waayey wiilkii isaga uu dhalay. Waxa uuna dhahay aabahey waa maaragtay waa xoogaa qabrigii inuu ku noqnoqdo ayuu isku dayay, balse dadkii ayaa ka qabteen. Kadib waxa ay dhaheen ninkani janaasada ha laga dhaafo, sidiisa ha lagu sii duugo, weliba qabrigiisii ha lagu celiyo, weli hana layska duugo. Dhibaatadani waa dhibaato aada u weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeeni, balse dhibaatadii halkaasi ka dhacday waa mid aan qof maanta aan la wadaagi karin. Waa dhacdo aan maanta dadka idaawan lahay dhan aan la wadaagi karin. Waa dhacdo maanta dadka idaawanaya ay ka wada naxayaan haddii aan u sheego. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtahay inaad subscribe dhac ku siiso. Dhacdadan waxaan kuula wadaagi lahay ayaa waxa ay tahay in aan ka argagaxdo, halkan aad iskaga cararto, maxaa yeele dhacdadani ma daadan karo qof ka yar 20 sano, 24 sano ilaa 25 sano, wax ka yar ma daawan karaan. Marka soo dhawaada markale, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dhac ku sii, muuqaalka like garay, usii share garay asxaabtada. Waa mahadsan.